Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa madbakheenii, waa walaashiin Umu Yaxye idin soo dhaweynaysa, idinla qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida iga barateen, inagu wax qurux badan oo caafimaad oo maasha Allah tabaaraka Allah unbaa maaragtay. Maantana maxaan inoo sidaa? Aad baan horta maaragtay aan idiin soo dhaweynaya, aan idiin soo salaamaya. Channelku waa channelkiinii, waa Umu Yaxye Star weeyaan. Maantana dishka aadka u quruxda badan ama cuntada aadka u quruxda badan baan inoo sidaa. Waa kalluun weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartaadii, saladkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska baan anagu maanta insha Allah bariiskaasaanu ku cunaynaa. Ma arkaysaana quruxda badan. Qof walba wuxuu jecel yahay maaragtay ku cuni karaa. Dee soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saar insha Allah, si maaragtay cuntooyinka quruxda badan iyo maaragtay waxyaabihii caafimaadka iyo programyada insha Allah waa la ballaarin doonaa ee aad noola socoto. Thumbs upka ama maaragtay liketa suulka kor maaragtay insha Allah, taasina waxa weeyaan dhiirigelin. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga insha Allah noogu reeb, comment qurux badan insha Allah. Shareta waa muhiim weeyaan insha Allah. Share gareeya please, walaalo kale ay uga faa'iidaan. Dee ballanteenu waa cunto qurux badan, dhadhan le insha Allah. Kalluunkaasaan maanta maaragtay kijadeenaan maanta la sameeyey, laga sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee soo dhadhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaan u sameyna diyaar weeyaan insha Allah. Sidii ballanteenu ahayd, mid walba markaa aragtaan sidaan u sameyna insha Allah way ku xigtaan, soo maaha? Waan idin soo dhaweynaya insha Allah. Please share gareeya, share, share insha Allah. Dee waa kaas. Waxaan doonaya inaan maaragtay si fiican oo waadixina u aragtaan insha Allah hilibkiiya siduu u bislaaday. Ma doonayo maaragtay inaan jarjaro. Aad buu maaragtay maasha Allah u macaan yahay. Xawaashadii wixii quruxda badnaayeen mariyey dhammaantood insha Allah waan idinla qaybsanayaa. Soo dhawaada. Haddaba saan u sameeyey waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba waa tan alaabteennii quruxda badnayd ee arkayseen. Sidaan u sameeyey baan doonaya inaan idin tuso asxaabta qaaliga, walaalahay. Soo dhadhawaada. Waa kan kalluunkii, kalluunkii isagoo qaydina waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka xaba weeyaane kalluunka. Kaas waa lax weeyaan, isagu waa kalluunka maaragtay aan lafaha lahayn, sorry. Waxaan ugu talagalay carruurta isaga maaragtay jecel oo dee ma laha hawl badan ma laha markay carruurta cunayso. Kana waa kan, waa kii lafaha lahaa. Si waadaxayna waa aragtaan baan insha Allah rajeynayaa. Waa hadda iyo xawaashidii aan ku dari lahaa ayaan doonaya inaan idin tuso. Bismillah. Halkaas waxa weeyaan waa maraq digaaga kaasi. Tan waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo, iga raalli ahaada, waxa weeyaan kamasaradii oo maaragtay budo ah. Taas waa toontii freshka ahayd oo maaragtay birteed yareed kusoo xoqay. Taas waa filfishii madoobeyd. Halkaa kale waxaa ku jira filfil yar iyo toon yar oo isku jira. Kana waa xawaashkii loogu talagalay kalluunka, maasha Allah. Halkaa yara cas arkaysaana waa basbaas weeyaan, basbaas cas weeyaan. Aad buu u kulul yahay, markaas saa darteed baan intaa yara dhibiqdaa ugu daray. Xawaashka kalluunka aan ku darayo haddaan idin tuso insha Allah waa kaas. Dukaamada kalluunka laga soo iibiyey khaaska waa mar walba uu yaalla, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhan aad u macaan buu samaynayaa. Wuxuu ka dhigayaa xataa dushiisa maaragtay wax yaroo kaale araga. Intaa weeyaan xawaashyadii. Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan hal xabo oo liin dhanaan ah. Waxaan meesha ka maqnayn alaabtii aan jeclaa, waa geedihii oo si fiican maaragtay aan u tumay. Bismillah. Hadda geedahan ugu horreysiinayaa. Udgoonka, maasha Allah tabaaraka Allah. Geeda fresh oo gacantaada ku tumatay. Hal mar baa maaragtay intaad arkaysaan si wanaagsan baa arkaysaan. Olive baan ku dari doonaa, kadibna waan isku wada qoyn doonaa, laakiin imka si wanaagsan inuu arka insha Allah. Taa liin dhanaantii waa hal xabo oo liin dhanaan aan soo miiray. Mar walba hadday gurigaaga taala inay kugu jirto waa iska wanaagsantahay. Dhadhan aad u macaan waa yogurtkii weeyaan. Si fiican ila socda insha Allah. Halkaa markay marayso waxaan ku daraya wax yar oo olive ah. Waa olive organic ah weeyaan, maasha Allah. Olive oil weeyaan. Kaas ovenkan geliyey wadinka arkay insha Allah. Olive oil weeyaan. Wakaa intaasaa waxaan intaasuu ka kooban yahay horta kalluunkii waxaan ku xawaashadii aan ku daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasa waxaan maaragtay isugu masaajeynaya ama aan isu dhex gelinayaa si cajiib ah insha Allah. Waan idin tusaya markaan si fiican isugu masaajeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakas si qurux badan, qurux badan baan maaragtay alaabtiisu soo dhexgeliyey insha Allah. Haddii Ilaha yidhahdo, haddana birtii aan ku samayn laha, aan ku gelinayay ovenka ayaan soo diyaarinaya insha Allah. Waa diyaar, laakiin waan soo dhigaya wataa insha Allah. Sida ay tahay Maanta ma dhigdhigayo bas waqti ma hayo, insha Allah. Sidaa ay tahay, wax yar oo olive baan mariyey plateka laftarkiisa. Waa weel maaragtay fiican oo ugu filan. Sidaas oo maaragtay sheekadu ay ku dhan tahay. Xawaashadiisa wixii kasoo hareen dushaan ka marinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasay maaragtay diyaar ku tahay alaabteenii ama kalluunkeenii quruxda badnaa. Insha Allah ovenkan gelinayaa 40 daqiiqo meelahaas, insha Allah waan u daynayaa. Labada dhinac baan saa ugu rogi doonaa insha Allah. Intaa kadibna 100 waxaan ka dhigay kuleylkiisa 200 baan ka dhigay kor iyo hoos. Inta badan 200 ma wax ku sameeya, 180 marka qaar, laakiin 200 wixii kasii badanna ma inta ka hooseysan. Adigu 200 ma inta badan ku sameeya. 40 daqiiqa insha Allah u dayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kadibna maarata waan eegi doonaa, haddii wax iga baahdo waan ugu dari doonaa insha Allah. Waxaan maaragtay lagu cuni lahaa ayaan diyaarinayaa.